Munaasabaddan lagu shaacinayo bilowga dhismaha wadada isku xidhi doonta degmada Balle Cabane iyo caasimadda Hargeysa oo munaasabad loogu qabtay deegaankaasi waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, salaadiin, ugaasyo iyo madax dhaqameed kala duwan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxayna ka warameen muhiimadda ay wadadani leedahay iyo bulshadu sida ay ugu baahan yihiin. Waxayna bulshada Somaliland qurba joog iyo qulquljoogba usoo jeediyeen ka qayb qaadashada dhismaha wadadaasi oo muhiimad gaara ugu fadhida bulshada ku dhaqan deegaanka Balle Cabane oo ka tirsan gobolka Hawd.
Waddadaa la dhagax dhigayo aynu u soo baxnay hawsheeda, Allah idinku xiltiro, Allah idinla qabtaan leh inaynu ku tacabno insha Allah bismillaahi kariim. Waddadaa annana aanu idinkula tacabno haddaanu dhaqanka nahay, salaadiinta, cuqaasha, dadweynaha. Waxaan leeyahay si fiican ha looga qayb qaato gudo iyo dibadba.
Waddadii Balle Cabane ilaa Hargeysa isku xidhaysay waa muhiim in deegaamada aynu ku dhaqannahay iyo caasimadda la isku xidho oo waddooyin aynu u samayno.
Sidii waddooyinka hore Somaliland aan uga qayb qaadanaynay, waddadana ha looga qayb qaataan len, hadday tijaarta tahay iyo hadday qurba joogga tahay iyo hadday qolqoljoogga tahay iyo hadday dadka xoolodhaqada tadaa tahay iyo hadday shaqaalaha tahayba. Waxaynu u baahanay in dhiisha guntiga layskaga dhigo oon laysku eegin.
Waxa weeye waddada maanta aynu dhagax dhigayno ama aynu dhisayno, waxa weye cid walbay ku faa'idaysaa, hadday xitaa ila ganacsi noqoto. Ummadda reer Somalilandna gudiyo dibaddu ay ku faa'iidaan.
Waxaynu joognaa maanta Balli Cabane. Dadkan deegaanku shakhsiyaad ka mid ahoo Ilaahay raalliha ka ahaado ayaa waddadan abaabulkeeda hore u galay. Nin waliba inuu fadhiga ka kaco oo waxa uu hayo uu kaga qayb qaato ayaanu baaq ugu diraynaa.
War arrintaa haddaynaan maanta halkaa maanta boodhka Ilaahay idamkii muddo dhaqsa oo dhow waxaynu arki doonaa iyadoo daamirku saaran yahay. Haddaynaan u dhabar adaygin, niyo fog iyo higis fogna aynaan yeelan, waxba inoo qabsoomi maayaan. Arrintaasi waa meel muhiima, waa dhul biyuhu kala xidhaan xilliyada roobabka, waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Dhulka kale waaba la marmari karaa, waa dhula lafaa.
Annaku xoolahaanu soo ururinaynaa, waanu shaqaynaynaa. Waxa waddooyinka lagaga shaqeeya waynu garanaynaa, waa iska roga, waa cagaf, waa lacag, intaba nin walba reerkiisa laga yaqaanaa wuxuu ka keenayo.
Waxaa keliya loo baahan waxa weeye in la arka maanta in reerkii waddadan deegaankeeda ka soo jeeday oo u dhan inay halkaa ka wada hadleen. Markaa nin walbaba ninkaad garanaysana waad garanaysaa inaa waddadaa laga soo qayb galo. Waa tii saddexaad, mid way dhammaateen, kastoo u baahantay shaqa u baahanta, waa dawgii caddaa. Midna way socotaayo, waa waddada Allay Baday tagta. Tanina waa tii saddexaad weeye.
Waxaan ahaa muxuu ahaa runtii guddidii muxuu ahay Dawga Cad. Maalintanu Dawga Cad muxuu ahay dhagax dhigaynay, wax weyn bay nala ahayd oo buuray runtii nala ahayd. Ilaahay baa runtii noo fududeeyey. Annagu haddaanu nahay guddidii aad u magacowdeen runtii Ilaahay waddadani waxba hakran mayna runtii, laakiin haddii aan ficil lala imanin hada waxba inoo qaban maayo.
Degmada Balle Cabane waxaan leeyahay haddaynu waynu dhannahay maanta, deegaankeedii baa aan cidi ka maqnayn, ummaddana waynuu qayshanaynaa. Wixii alla wixii Soomalilayna iyo wixii dabad ku maqan waxay la tahay inaynu xoog saarno, afka un maha in ficil la sameeyo.
Saddex shay: waa masaajid, waa ceel laga cabo, waa waddo dad muslimku maro oo dadweynaha loo samaynayo. Saddexdaba ninkii wax ku darsadaa xasanaadkeedu leeyahay aakhira, adduunyada iyo aakhiraba uu leeyahay, ducuu helaya ninka wax ku darsadaa.
Arrinkeennan aynuu nimid maanta halkii ugu wanaagsanayd ayaa laga qabtay. Waa waddada Dhagax Buur iyo isku xidha iyo Hargeysa. Oday ha la dadaalo, yaa laga hadhin.
Mid walba waxaa soo ururiyo ya mid walba si loogu gurmado loogu gurmado.
Sheegan waxba ka akrin mayno, xoolahaanu ururin doonaa, adhiga, geela, ninba wuxuu hayo. Ilaahay idankiisa waxaanu rajaynaa in waddadaas wadda lagu intifaaco, ummadda marto ay noqoto.
Markaa waddadani waa tii Sayla, waa tii Dacawaley, waa tii maxaan ku dhahaa Garabis, waa tii Masallaha. Markaa horta waddadani ma aha waddo aan meel yaroo kooban marta.
Meel yaroo waxay ahaan jirtay waddadu ay cidhiidhi tahay, laba gaari isku dhaafi karin. Maantana maasha Allah waa taa, waa 30 mitir weeye dhan walba.
Hirgelinta jidkan ayaa waxay fududayn doontaa isku xidhka bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo degmada Balle Cabane oo ka tirsan gobolka Hawd. Waxaanu jidkani muhiimad weyn siinayaa bulshada deegaankaasi ku dhaqan oo u fududayn doono isu socodka magaalada Hargeysa iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd.